Arrimaha dibadda intii aanu joognay, annagoo intii horena xogaal ahayn dowlad walba, tii iga horreysay ee Silaanyo Kulmiye ahayd aanu ahayn, iyo tii ka horreysay ee Riyaaliya Cigaal ahayd, iyo tii Riyaaloo qura ahayd, intaba goobjoog baanu ahayn, xogaal baanu ahay. Midna waxay tahay, waxaanu ka duulay markaanu dib u eegnay intii aynu la macaamilaynay koonfur inay weli taagan tahay halkay taagnayd 62-kii ra'yiga ay qabaan iyagu. Markii Cabdirashiid uu gobollada ku marayay dalka oo dhan, gabagii uu tiriye Timacadde markuu maraayay Kala Baydh, weedhii uu berigaa Timacadde yidhi halkay Xamar ka taagnayd ayay maantana ka taagan tahay. Waa imse sannadood ra'yigoodu oo ah inay dafirsan yihiin inaanay jirin dowlad Somaliland oo xora oo ka madax bannaan oo ay si mutadawacnimo ay isugu darsadeen. Weli ma aaminsana maanta Xamar ku jooga. Timacadde muxuu yidhi? Nimankii kala daaqada ka tuuray ee dantooda ka leexa ee isticmaalkii diidiyaanu ahayn, dudadaanu ahayn, marti soo dowlad marti soo gashay ma yihin. Duqaydii Xamare, dekadii iyo dugsigii baarlamaanka Xamar baale, Berberadaadku ha qaado, doomiyaanay ku leexan. Duqaydii baarlamaankaay doodaas waa ka yaabne, dib ha loo eego oo dardaaran waxaan leeyahay arrintaa yaana leelduufin. Waa 62-kii ilaa maanta tii baa taagan. Waxaanu eegnay oonu inta badan goobjoog u ahayn Axmed Siilaanyo dowladdiishii oonu kulmiyooda ahayn. Waxaa halkan maanta ila jooga markhaati ila ah Faysal Cali Waraabe maarka iyo Cira wuu jooga iyo aniga iyo Faysal oo wada xisbiyada madaxyadooda markaa ahayd dowladdii Siilaanyo uu Axmed Siilaanyo laba xisbi hogaaminayo. Ninkaa maanta Erdogan oo malaha bariga prime minister iyo foreign waxaaye, shirkii aanu Ankara ku qabannay, doodii ka dhacday, Axmed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariista, inuu sida nin Soomaaliya oo oday u garramo ula garramay nimankii halkaa joogay. Xasan Sheekhan u ahaa laftiisa maalintaa ninkaa la garramaya 25 daqiiqo Axmed Siilaanyo hadlaya. Markii uu dhameeyey Xasan Sheekh baa kacay, wuxuu yidhi: "Waan ku raacsanahay Axmed Siilaanyo waxa uu sheegay dhona walaalkaya, laakiin waxaan leeyahay ha inaanu kala lugnay ina kala go'o kala lushada la qaatay." Dhammaantayo kala lushada maalintaa waanu diidnay. Saddexdadii xisbina goobjoog baanu ku ahayn. 12 shir oo dhacay sagaalkaas sannadood midna natiijo lagama helin, kamay garaabin. Laba su-aalood baa lasla hor fadhiyey: kala goymaysa Soomaali iyo waanu ka go'nay oo annagu xiritaan ku dagaalamayna. Anugu waxaan leeyahay oo ku taageerayaa Riyaale, madaxweyne Riyaale, wadahadal Soomaaliya maanta dib loola hor fadhiistaa inuu yahay wakti lumis oo aanay waxba ka soo baxayn. Iyaguna way ka dagaalamayaan. Somaliland waa dowladda qura ee caalamka ka dagaalamaysa in la maqlo aqoonsi Somaliland dagaalka xigta. Innaguna waxaynu ka dagaalamaynaa Somaliland baa ka mid ah Soomaaliya. Markaa labadaa halkaa kala taagan waa hadal ku heshiin maayaan. Waxa quroo lagu heshiin karaa iyadoo la helo dowladaha caalamka ama shir caalami ah oo arrintaa loogu warqaado sida loo kala garanayay. Waynu ogolahay hadduu hadalku wax dhalaya. Saaka saddex shir bay idaacadu ka sheegeen waxaa Soole ku hadla, saddex war baa ka jira. Waxaa Ilaahay mahadiya oo qof walba Soomaaliya loo farxaya saddexdaa war ee maanta adduunka dhacay caalamiga ah inuu ka ugu wanaagsan iyo kaa aynu maanta fadhina ee Somaliland iskula wareejinaysa xilka. Raas Kamboni waxaa isku dilay ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacadda ay saaka sheegeen, Voice of America iyo BBC aan dhegeystaayeen, labadu waxay sheegeen in aada loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo oo ciidan iyo dadba ka haya Axmed Madoobe. Waa nin kale Somaliland waa gobollo, weligii afkiisa laga maqan dowladda Somaliland kuwa Xamar jooga inagu gobollo lagu sheegaya. Raas Kambonina waa isku haystaa. Warka labaad waxa weeye, waxa xalay la soo daayey Erdogan oo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar ha buunbuunisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxa la yidhaahdo Confidence building in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeynaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii howlana loo dhigaayo guddiyada dambe la samayn doono ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaan soo saxeexay anoo idinka wakiila dowladda Etoobiya inaanu laba shay isweydaarsano. Somaliland waxay u baahantay waa ictiraaf. Waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaado qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudane koowa. Itoobiyana waxa u daran inay badasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Etoobiya iyo Somaliland oo itisa inaad dekedaa Berbera, dekada ciidankiina aad meel leedihiin aad dejisaan oo dadka kale oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka saamaysa arrintaas. Maanta af waliba Somaliland oo lagaga hadlay, af 200 ee dowladda adduunka jira, cid waliba maanta waxay og tahay waxa kalaasta Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dabadeeda dagaalkeeda ku jira. Annaga waxba nooma gelin labadaa dowladda jaarka naga, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya waxay dhex marayeen, waxba annaga nagama gelin, taaynu raadsanayna. Laakiin waxaan ogahay inta laga qabsanaya Raskamboni, Puntland ay ka maqan tahay oonu gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda iyo cadaawaddeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanayn Somaliland ka dagaalamaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland. Taana ogaada Somaliland.